Farxadle oo kasoo yeeray beesha caalamka iyo Soomaaliya oo sanadkan dalalka kale uga horumartay awoodda milatariga Soomaaliya, iyo mucaaradka Soomaaliya oo arrintan ka argagaxay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Habargidir oo jawaab ka bixisay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare Roble iyo hanjabaad ay u dirtay mucaaradka ka horjeeda ra-iisul wasaare Roble iyo weliba dadka iyagu baraha bulshada ku haya weerarkana ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Dani oo dardargeliyey boobka doorashada iyo mucaaradka oo ka aamusan. Sidoo kale taliska booliiska Puntland oo Dani ku eedeeyey inuu isku keli koobay doorashada, islamarkaana uu bilaabay inuu ku takrifalo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne majalada online-ka ee Global Fair Power ayaa dhowaan soo saartay liiska sanad walba ay kusoo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqata in sanadkan 2022-ka ay saameysay isbedel weyn. Marka si guud loo eego, waxaa sidii caadada ahaydba liiska oo ka kooban 140 wadan ugu horeeya Mareykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaaro 10-ka kaalmood ee ugu horeeya waxaa ugu sii xigay Indiya, Jaban, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo weliba Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeya isbeddelka keliya ka jira waa in wadanka Bakistan oo sanadkan ka dulmaray Brazil oo sanadkii hore ka horeysay. Waxaa kale oo xusid mudan in awoodda militari ee Turkiga uu sanadkan hoosu dhac ku yimid marka la eego liiskani, waxaana ka hormaray laba dal oo uu ku sareyn jiray oo kale ah Masar iyo weliba Talyaaniga. Soomaaliya oo booska 138aad fadhisa ayaa ka hormartay wadamada Kosovo iyo weliba Bhutan oo ku kala jira kaalmaha 139aad iyo 140aad. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa ugu jirtay liiska caalamka muddo dheer ayay sanadkaas Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiskani oo ahaa 140 wadan. Waxaase muuqata in hadda ay horumar sii sameyneyso. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka iyo Qatar ayaa ka qeyba dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkooda. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay u muuqataa inay sameysay hoos u dhac weyn, iyadoo ku hoos martay wadanka Liberia oo ay liiska ugu horeysay sanadkii 2021-kii. 36 wadan oo Afrika looga xusay liiskan ayay meesha ugu dambeysa ka gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay ugu horeysa dalalka kale. 10-ka wadan ee hogaamiye awoodda militari Africa ayaa sidoo kale qaarkood ay sameeyeen isbedelo waaweyn. Masar ayaa weli laga baahinin kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo ciirsatay kaalinta labaad, halka ay sanadkii hore ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booska markaasi ka qaadatay Algeria. Dal walba oo dunida ka mid ah marka la qiimeynayo horumarkii iyo weliba awoodiisa dowladnimada, waxaa meelaha ugu horeeya laga eega ka mid ah xarunta gaashaandhigga. Soomaaliya waxay xilli ahayd libaaxyadii Afrika oo ay markaasi ugu baxday awoodda ay lahaayeen ciidankeena milatariga awgi. Dad badan oo xilligaa joogay marka ay sidaasi maqlaan waxay xasuusanayaan waagaasi iyo siday markaasi u horumarsanaayeen ciidankeena xoogga, balse inta kale ee laga sheekeeyey ama laga aqriyey kana daawaday taariikhda ayay la tahay dhalanteed, waayo waxa ay joogaan xilli ciidankeena uu burbursan yahay, qoysaskoodana ay daruufo nololeedtii ugu xumeed ay wajahayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay ciidan ka kooban sideed arrimood oo lagu magacaabi jiray xilligaasi Cali Buubaaye. Ciidankaasi ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay 2000 oo askari, waxaana laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobolada koonfureed ee gumeysihii Talyaaniga uu gumeysan jiray, iyadoo gumeystahaasi Talyaaniga iyo saraakiil ka tirsanaa booliiska ah ay markaasi diidan yihiin dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu guuleystay in la dhiso. Haddaba sidee ayay ku dhacday? Waa kuwan Jenaraal Maxamed Nuur oo ka mid ahay saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka oo kala hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidan xoog badan ay Soomaaliya u dhisnaan jiray. Soomaaliya haatan waxa ay leedahay ciidan lagu magacaabo Gorgor, Danab, Haramcad.
Iyo weliba ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, kuwaas oo la sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo. Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa dhismaha ciidamada xoogga dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii markaasi loo xoojin lahaa dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ah dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo haatan iyaga ayaa mas-uuliyiin ka ah ciidamada xoogga, kuwaas oo markaasi tallaabooyin wax ku ool ahi qaadaya. Geesa kalena, guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir Cabdilaahi Cabdulle Wehliye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku weerareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdilaahi ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Boqor Buurmadow iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiin kale uu yahay gaf iyo meel ku dhac weyn. Hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta uu hogaaminaya Boqor Buurmadow ee ahaa inay cabasho ka yihiin Rooble oo ay dacwad uga tageen beesha Habargidir, hadalkaasi waa meel ku dhac, nama qabato, cid noo timaadayna ma jirto, ayuu yidhi Cabdilaahi. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habargidir, waxauna tilmaamay in Habargidir ay leedahay golo ay dhisatay. Sida aad ka warqabtaan, Habargidir waxay dhisatay golo loo dhan yahay. Annaga guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii waxa uu xanuunsan yahay, mana jirta cid dacwad noo keentay oo ka socota gobolada waqooyi ama beesha Dir. Boqor ayaa been sheegaya, aniga ma lihi, laakiin hadalkaasi annaga nama soo gaarin, ayuu Cabdilaahi sheegay. Cabdilaahi ayaa meesha ka saaray in beesha Habargidir ay ka suurtageli karta inay meel iska dhigta dacwad ay usoo gudbiyeen beelaha reer waqooyi. Walaalahin reer waqooyi galbeed, waxaa nahay dad walaalo ah, waxaa nahay dad halgan soo wada galay, waxaa nahay dad wada wax badan ay ka dhexeeyaan, waa dad aan xushmad u hayno, uma quurno inaan baan ka sheegno, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka ayaa masiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay maanta goobjoog ka yihiin Boqor Buurmadow, Brofesor Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi oo iyagu been sheegaya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegaya inuu dardargeliyay boobka doorashada, iyadoo mucaaradka ay arrintani si weyn uga caroodeen. Waxaa ka socda Puntland boobka kuraasta aqalka hoose, mana jira dhawaaq kasoo yeeraya midooda musharaxiinta. Dad badan ayaa la yaaban damaca midooda musharaxiinta mar haddii iyaga oo soo jeeda kuraasoodii la dhacayo. Qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta aqalka hoose ee laga soo dooranayo Puntland ayaa madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu kuraasta doorashada u xiray shakhsiyaad ka mid ah golihiisa xukuumadda iyo saaxiibadiisa. Musharaxiinta ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in madaxweyne Deni oo markii hore madaxweyne Farmaajo kula dirayay hufnaanta doorashada inuu haatan isagii kuraasi beeluhu uu madax banaaneeyeen oo u xiray dad gaar ahi. Waxay ka digeen in arrintan ay saameyn iyo dhaawac ku yeelan doonto mustaqbalka midnimada iyo wadajirka Puntland, iyagoo ugu baaqay Dani inuu faraha kala baxo doorashada golaha shacabka. Musharaxiintu waxay walaac xoogan ka muujiyeen in doorashada lagu qabanayo xerada ciidamada 54aad, waxaana ay sheegeen in ciidamada Dani uu doonayo inuu awood u adeegsado sidii ay kusoo bixi lahaayeen shakhsiyaad isaga uu wato. Cabashada musharaxiinta ayaa kusoo aadeysa xilli maanta lagu wado inay Garowe markaasi mar kale doorasho ee ka dhacday, iyadoo shalay lagu qabtay kuraasta shan xildhibaan oo dhammaantood la sheegay inay saddex ka mid ay taageersan yihiin madaxweyne Deni, halka kuwo kale ay markaasi codadkooda ay jiraan musharaxiin kale. Guud.